Xubnaha mucaaradka ah xaafada ay ka degeen magaalada Muqdisho ciidamo kale oo hor leh ayay dowladda federaalk Soomaaliya ay duldhigtay. Taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir waxa uu amar guud uu ku bixiyey in aanan wax banaanbax ah oo dambe uusan ka dhici karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha iyo sidoo kale tallaamaha amniga gobolka Banaadir. Haddaba muxuu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu yahay qorshaha mucaaradka ay damacsan yihiin saacadaha soo aadan? Banaanbaxyadii ay ku dhawaaqeen ma sii dhici doonaan mase waxay noqon doonaan kuwo fashilmay? Waxaynu si guud aynu warbixintan ugu dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho, banaanbaxa mucaaradka iyo sidoo kaleeto ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya mar kale ay duldhigtay xaafada ay ka degeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Muqdisho haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay ciidamo ay duldhigtay xaafadaha ay markaasi ay ka degeen xubnaha mucaaradka. Dowladdu waxa ay dadaallo xoogan ay ku bixinaysaa in mucaaradka dhaqdhaqaaqooda la xadido, islamarkaana awood loo sheegto oo aysan markaasi xaafadahooda ka bixin, sida uu qorshuhu yahay inta laga gaarayo 15-ka May, siday dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan kama dambaysa ay ku gaartay. In ciidamo guryahooda la duldhigo waxaa sababay kadib markii gelinkii dambe ee shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed ay iyagu ay markaasi banaanbaxyo ay ku dhigeen magaalada Muqdisho. Inkastoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay rasaas ay ooda ay kaga qaadeen xubnahan mucaaradka, islamarkaana lagu qasbay in ugu dambeyn ay markaasi ay ku laabtaan xaafadaha ay markaasi ay ka deganayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ilaa saddex aag oo kala duwan ayay mucaaradku isku kala qaybiyeen, welina halkoodii ayay sidoo kale ay jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Senator Cabdi Qaybdiid, Doctor Aadan Koofi iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Waxay iyagu ay degan yihiin xaafadda Cabdi Qaybdiid oo ku taalo xaafadda Dubdamiska ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkaasi waxaa la dulgeeyey ciidamada lagu magacaabo Boliis Militaro, Haramcad iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagana markaasi ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo isagana markaasi degan degmada Cabdilcasiis ayaa isagana waxaa markaasi la duldhigay ciidamo fara badan. Waxa uu markaasi isagana halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku diyaarisay ciidamo, waxaana la joojiyay dhaqdhaqaaqa, waxaa la xadiday shirarka, waxaa la xadiday in uu markaasi dad uu la kulmi karo. Dowladduna waxa ay sidoo kaleeto go'aan kama dambeysa ay ku gaartay in si awoodda markaasi loo muquuniyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana culays la saaro oo la xiriira in aysan markaasi wax dhaqdhaqaaqa aysan sameyn karin. Xasan Cali Kheyre ayaa isagana waxaa markaasi lagu goodoomiyey hoyga uga degaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ma jirto mas-uuliyiin markaasi isugu gudbi karo amaba sidoo kaleeto mas-uuliyiin sameyn karo dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanay sidoo kaleeto durbabo markaasi u muuqataa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si awood ah markana ay ku dooneyso in ay mucaaradku ay markaasi ay kula dagaalanto. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan degdega uu la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale laamaha amniga ee iyaga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay in aysan banaanbaxyo ka dhicin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana iyagu ay noqdaan kuwa xadida oo gacanta ku hayo kana hortago dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ee iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu saraakiishan uu amar uu ku bixiyey in si toosa loo toogto xubintii markaasi ka tirsan mucaarad ee iyada markaasi sameyso dhaqdhaqaaq amaba sidoo kale banaanbax ka dhan ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Go-aankaasi ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay kii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto qorshaha uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira in culays markaasi eena la saaro xubnahan mucaaradka, islamarkaana laga hortago waddo kastoo ay markaasi ku doonayaan in ay banaanbax ay markaasi ay kaga dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxaa markaasi la tilmaamay in go-aankan uu markaasi u gaaray, islamarkaana qorshihiisa ugu weyn uu yahay in aanan marnaba laga tanaasulin tallaabooyinka la qaadayo oo ay markaasi ay noqdaan kuwa lagu xadidayo xubnahan mucaaradka, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda looga hortagayo. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, isagana waxa uu qaatay go-aan kale oo markaasi la xiriira in uu qaado tallaabo kasto iyo sidoo kale waddo kasto oo uu banaanbaxan markaasi uu ku qabsoomi karo. Dowladdu waa ay ka guuleysatay mucaaradka marka la fiiriyo, oo awood ayay sidoo kaleeto u sheegatay marka la barbar dhigo, iyadoona sidoo kaleeto arintan ay markaasi u muuqato in dowladdu ay awooddii mucaaradka ay dhulka ay dhigtay, sidoo kalena markaasi laga joojiyey banaanbixii ay markaasi inta badan ay qorsheynayeen mucaaradku in ay markaasi ay ku dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Inkastoo koolis loo diiday, haddana ilaa 23 goobood oo ay markaasi ay diyaariyeen dhinaca kale markaasi loo diiday. Hadda waxay u muuqataa in iyaga guryahoodii xabsi guri looga dhigay. Dowladdu waxay sidoo kaleeto ay diidan tahay in ay u guuraan goobihii ay horey markaasi ugu soo guureen xubnaha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu isaga uu deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kaleeto arintan ay muujinaysaa in dowladdu ay haatan markaasi ay awood xoogan ee markaasi ay ku bixinayso in aysan xaafadoodii xitaa amaba sidoo kale guryihii kale ay horey u deganaayeen in aysan marnaba degi karin xubnahan mucaaradka ee iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyagu waxay soo jeediyeen in dowladda gacmaha lala galo, islamarkaana lala dagaalamo oo aanan indhaha laga qabsanin. Sidoo kalena waxa ay markaasi ay doonayaan askarta ay haystaan inay isku keenaan oo ay kula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu markaasi u qorshooyahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxa uu la ciyaarayaa ciyaar aanan caadi ahayn oo waali ah marka la fiiriyo, waxaana sidoo kaleeto ciyaartoodu ay u muuqataa in awoodoodii dhinacyada markaasi la kala xadidayo oo la kala ilaalinayo, maadaama iyaga markii hore ay deganaayeen goobo isku dhudhow, laakiin hadda waa la kala qaaday oo iyaga ayaa sidoo kaleeto go-aan waxay ku gaareen in goobo kala duwan ay markaasi ay degaan. Waxa ay dhinaca kale ay u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan marnaba ka tanaasulin go-aankeeda la xiriira in awood markaasi lagu sii muquuniyo xubnaha mucaaradka ee iyaga markaasi fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Natiijo laan ayay sidoo kale ay kusoo dhammaatay wixii 10kii maalmood ee lasoo dhaafay mucaaradku ay ku doonayeen in ay markaasi wacdaro ay kaga dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. 23 goobood ayay diyaariyeen, dad gaarayay 26,000 ayayna sidoo kaleeto qarash iyo dhaqaale ay ku bixiyeen, halka kuwo kalena markaasi duruufta lagaga faa'iidaystay oo qaarkood dadkaasi kale iyagana waxay markaasi ay ahaayeen kuwo laga barakiciyey xaafadihii ay markaasi ay deganaayeen oo ay dowladda Soomaaliya ay markaasi ay ka barakicisay. Hadda arrinta waxay u muuqataa in markaasi mucaaradku aysan tale fara ku haynin, ma hayaan awood banaanbax oo ay ku dhigi karaan magaalada Muqdisho, ma hayaan wadahadal ay markaasi la gelayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana hayaan sidoo kaleeto waddo kale oo ay markaasi kula dagaalami karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyagii ayaaba naftooda uu khatar ay ku jirtaa, islamarkaana cadaadis lagu dul saaraya xaafadihii iyo goobihii muhiimka ahaa oo ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto awood waxay markaasi ay soo geysay in mucaaradku aysan dhaqdhaqaaq aysan sameynin. Xitaa waxaa markaasi la sameeyey beebayaashii iyo gaadiidkii cuslaa ee ciidamada ee dagaalka loogu talagalay ayaa loo kacsaday, waxaana sidoo kaleeto mucaaradku ay markaasi la yaaban yihiin qaabka ula dhaqmayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu hore u tilmaamay in Xasankan uusan ahayn Xasankii hore ay u yaqiineen oo mudaxileedkii hore markaasi ahaa nin saaxiibo laha siyaasiyiinta, nin inta badan markaasi beer nugul, nin inta badan wadahadalada aqbala, nin inta badan markaasi cid kastoo ka aragti duwan la fariisata. Laakiin waxa uu tilmaamay in Xasankan uu shaki uu ka qabo in uu yahay mid AI ah, islamarkaana weji aanan lahayn oo sidii uu doono ula dhaqmayo cidda uu markaasi isaga doonaba. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo mar kale mucaaradka ciidamo dul dhigtay, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.